Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa warbaahinta Danan. Qodobada warka ugu doorka roona waxaa ka mid ah ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Xaaf oo isku fara saaray duleedka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Maxaa keenay inay isku dhacaan ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Xaaf ee berigii hore saaxiibka ahaa? Warka ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka oo xaalad adag soo wajahday. Xaaladda adag ee soo wajahday wasiirka amniga Soomaaliya maxay tahay? Maxamed Abuukar Islow xog ku saabsan ayaanu idin haynaa. Degmada Kaxda ee gobolka Banaadir oo laga soo sheegayo inay xiisada ay ka taagan tahay, dhibaatada keentay in halkaasi xiisada ay ka taagnaatona maxay tahay? Maxayse salka ku haysaa? Ku daawo warka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahada Cabdalle oo sheegay in howlo fara badan ay qabyo ka yihiin, maalmaha soo socdana qabyotirkooda ay ku dadaali doonaan. Howlaha qabyotirka u baahan ee Mahada Cabdalle uu sheegayo maxaa yihiin? Ku daawo warka Danan. Ciidamada dowladda dalka Kenya oo albaabada iskugu dhiftay xerooyin qaxooti oo ku yaala Dhadhaab. Warka ayaan idinkuga haynaa xog arrintaasi ku saabsan. Xeer ilaalinta maamul goboleedka Puntland oo ku goodisay in la toogan doono ciddii ku caddaata kiiska Caasha Ilyaas Aadan ee shalay ka furmay magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Xog arrintaasi ku saabsan warka ayaynu ku eegi doonaa. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah diyaarad lagu soo riday gobol ka mid a dalka Suuriya. Daawade, intaas waa qodobada warka iyaga ugu doorka roon. Goordhow iyagoo faahfaahsan u diyaar garooba haddii Allah idmo. Haatanna warkii fisan. Wasiirka amniga ee dowladda federaalka Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa dhowaan wuxuu jeediyey hadal ku aadan in dhinaca dowladda federaalka ay ku dhiban yihiin. Arrintaas oo wasiir Islow uu ka jeediyey kulan uu ka qayb galay, arrintaas oo markii dambe wasiir Islow ku noqotay mid aan wanaagsanayn oo cambaara. Wasiir Islow waa gacanta midig ee ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana wasiirka arrintaasi markii dambe ku keentay culays fara badan oo dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha ah. War hoose ay heshay warbaahinta Danan wuxuu sheegayaa wasiir Islow markii hadalkan uu jeediyey wax yar uun kadib in culayskan uu kusoo kordhay, ilaa iyo haddana culayskaas wasiir Islow uu haysto ber uga baxsadana uu la'yahay. Wasiir Islow wuxuu saameyn ballaaran uu ku leeyahay xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana warar kale oo heshay idaacadda Danan uu sheegayaa wasiirka sidii arrintaas uga baxsan lahaa inuu ku dadaalayo. Ilaa iyo haddana wasiirka uu kala garan laayahay qaabkii raalligelin uga bixin lahaa gefkan uu ka dhacay iyo saaxiibtinimadii asaga iyo Khayre ka dhexaysay oo dhaawac uu ku yimid sidii uu u daweyn lahaa. Wararka ka imaanaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa sheegaya inay isfarasaaro inay isku dhaceen ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee xooga kule Dhuusamareeb iyo deegaano kale oo ka mid a gobolka Galgaduud iyo ciidamada Axmed Ducaale Geelle Xaaf sida gaarka ah u taageersan kana yimid degmada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca koonfureed ee maamulka Galmudug. Arrintan ayaa salka ku haysa xiisada siyaasadeed ee ka taagan Dhuusamareeb. Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo waxaa isku dhacay Ahlu Sunnada madaxdooda kadib markii Ahlu Sunnada ninka taladooda ka go'da Macalin Maxamuud iyo dowladda Soomaaliya uu dhex maray heshiis ku aadan in Ahlu Sunna ciidamadooda la qarameeyo, wasiirna laga siiyo dowladda federaalka Ahlu Sunnada, sidoo kale safiirada qeyb laga siiyo Ahlu Sunnada. Macalin Maxamuud ayaa la sheegay in $4 milyan la siiyey oo farta laga saaray, arrintaas oo markii dambe keentay in Xaaf garab la-aan ay ku dhacdo, meel cidlaan oo kusoo dhacay Xaaf. Waana tan keentay in ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Xaaf ay isku fara saaraan duledka degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Ciidamada Ahlu Sunna iyo kuwa Xaaf inay isku dagaalaan Dhuusamareeb ayaa waxaa keentay Xaaf oo dalbaday ciidamo in ay ka galbiyaan Dhuusamareeb lana geeyo Gaalkacyo. Ciidamadaas oo ka yimid Gaalkacyo doonaya inayna Xaaf ay ka bixiyaan Dhuusamareeb ayaa markii dambe waxaa keentay in ciidamada Ahlu Sunna ay ka hortagaan ciidamadii ka yimid dhinaca Gaalkacyo, kadibna la isku fara saaray duledka Dhuusamareeb. Haddii aynu kusoo laabano magaalada Muqdishona, degmada Kaxda waxaa la sheegayaa in halkaas ay ka taagan tahay xiisad oo u dhexaysa dadka deegaanka dhexdooda, iyadoo la isku qabtay arrimo deegaan awgeed. Waxaana la sheegayaa xaaladda Kaxda inaanay wanaagsanayn. Habeen hore waxaa la sheegay in Kaxda qof lagu dilay, mid kalena lagu dhaawacay, arrintaas oo markii dambe kicisay xiisada ka taagan Kaxda. Waxaana la isku haystaa arrimo deegaan iyo In reer ahaan dadku ku badan Kaxda qayb ka mid ah ay iyana sheegteen inayba ka baxeenba reer ahaan dadku ku badan Kaxda, deetana qolo kale ay sheegteen arrintaas oo salka ku haysa arrimo qabiil awgeed in hadda ay Kaxda ay ka taagan tahay. Xeer ilaalinta maamul goboleedka Puntland ayaa ku goodiyey ciddii ku caddaata kiiska Caaisha Ilyaas Aadan in dil toogashaa lagu xukumi doono. Shalay ayay ahayd markii maxkamadaas ay dib u furtay kiiska Caaisha Ilyaas Aadan oo lagu kubsaday Gaalkacyo, kadibna meydkeedii si xun loola dhaqmay, dabadeedna guriga ehelkeeda hortiisa lasoo dhigay. Arrintan oo daba dheeraatay ayaa hadda xeer ilaalinta maamul goboleedka Puntland waxay sheegeen inay soo afjari doonaan. Waxaa warbaahinta la hadlay xeer ilaaliyo ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, ninka lagu magacaabo Maxamed Carays, oo warbaahinta la hadlay, wuxuuna sheegay in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjari doono. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mahad Cabdilla Cawad oo shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dastuurka qabyo qoraalka ee Soomaaliya dhammaystirkiisa, arrimaha ammaanka, dhaqaalaha, howlo fara badan oo baarlamaanka Soomaaliya u yaala oo qabyo ah hadda ay ku howlan yihiin sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Mahad Cabdilla Cawad waxaa kaloo uu sheegay baarlamaanka Soomaaliya inay howlo fara badan ay u yaalaan sida dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka ah, wax ka qabashada ammaanka iyo howlo kale oo fara badan. Warkaana wuxuu jeediyey kadib markii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho safar dalka dibadiisa uu ku maqnaa. Ciidamada dalka Kenya ayaa lagu soo waramayaa xerooyin qaxooti oo ku yaala Dhadhaab in albaabada iskugu laabeen kadib markii ciidamada Kenyaanku halkaasi ay galeen. Dhadhaab waa xerada ugu weyn dunida siiba Afrika oo Soomaali fara badan in halkaasi ay ku nool yihiin, waxayna halkaasi ay degeen wixii ka dambeeyey burburkii Soomaaliya 1991-kii ilaa iyo hadda kusii qulqulayay halkaas, deegaanna u noqotay Soomaali fara badan oo halkaasi ku nool. Wiilka ama gabadha ku dhashay Dhadhaab maanta waa dhowr iyo 20 jir, waa qof mas-uul ah, rag iyo dumar waxay ahaadaanba. Kenya albaabada iskugu dhiftay xerooyinkaas ayaa salka ku haysa arrinta diblomaasiyadeed ee ka dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Haatanna arrimaha dibadda. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in koox ka howlgasha dalka Suuriya ay soo rideen diyaarad ilaa iyo hadda aanay la sheegin waddanka laga leeyahay. Kooxda soo riday diyaaradda ayaa waxaa lagu magacaabaa Fatax al-Shaam. Wakaaladda wararka ee dalka Suuriya ee la yidhaahdo Sana ayaana warisay warkan ku aadan in diyaarad lagu soo riday dalka Suuriya. Kooxda soo riday diyaaradda ayaa horey waxaa loo oran jiray Al Nusra Front, iyadoo hadda la baxay Fatax Sham. Waxaana la sheegay diyaaraddan inay hawada dalka Suuriya soo gashay, kadibna ay soo rideen kooxdan. Meesha diyaaraddan lagu soo riday ayaa Dimashq, waxay u jirtaa 200 oo kilomitir caasimada dalka Suuriya ee Dimashq. Warkii waad ka daawanayseen Danan waa naga intaa, nabadgelyo.